Wafdigu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa intaanay gaadhin degmada Ceerigaabo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Yufle, waxaana halkaasi kaga horyimi dadweyne aada u tiro badan. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo bulshada deegaanka degmada Yufle waxaanay kusoo dhoweeyeen calanka Kulmiye iyo caleemo qoyan, waxayna halkaasi ka sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya.
Waxaanu ku soo dhaweynay degmada Yufle, waxaanu leenahay qalbi furan, indho furan, dhammaantiin saasaan ugu soo dhaweynaynaa. Meeshii Yuflena waa idiin heelan tahay, reer Yuflena dee waa aragtaan.
Waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Magaaladu waa u heelan tahay xusbiga iyo xukuumaddaba. Wixi ay xaq u leedahayna waa ka doonaysaa, wixi ay xaq ugu xaq dowladdu ay noogu leedahayna diyaar baanu la nahay. Waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dadweynaha reer Yufle ay yihiin islamarkaasina ay taageeraan xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Innagoo reer Yuflaa waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran, xogayihii xisbiga, mas-uuliyiin kaloo badan oo la socota. Dhammaanteen waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan mudane guddoomiyeyaal. Magaalada Yifle waa magaalo Kulmiyaa, Yiflena waa Kulmiye, soo sidaa maaha? Ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay meel cod aan Kulmiye ahayn lagama soo saarin deegaankan Yifle. Maantana waxay diyaar u yihiin mar labaad iyo muddaxileedkii saddexaad ee Kulmiye iyo muddaxileedkii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay doortaan oo codkooda iyo inta halka taallaba ay ku doortaan. Soo sidaa ma aha? Gacmo furan ku soo dhowaada. Yifle iyo Kulmiye laysaga warrami maayo, way isku abtirsadaan, waa isku ehel. Maantana halkii aynu shalay ahayn baynu nahay, birrina Kulmiyaynu ahaanaynaa. Madaxda sidaa fiican ee diiran ee waftiga u soo dhowaysan waan idinka mahad celinayaa. Horumar ballaadhan buu Kulmiye ka hirgeliyey deegaankan. Waddadan dheer marka laga tago ee go'doonka ka saartay gobolkeenna, laami kale oo cusubina waa ka magaalada dhex maraya, kaasna reer Iflaa loo dhisay. Wuu Kulmiye codkaasiiseen wuu og yahay. Waxaan laydinku qabtayna waa abaalkiinnii. Ceelkii waa laydiin qoday, biyii way ka soo baxeen, mar kalena waa la qodayaa, waa la hagaajinayaa. Kulmiye wuxuu u maqan yahay waxa weeyaan reer Yifle, reer Yiflena Kulmiyay sugayaan. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxaa ku jira iminka waddada Hartiimi iyo Gudmo Biyacas. Kulmiye wuu dhisayaa, cid aanan Kulmiye ahaynoo waddadaa garanaysaana ma jirto. Miyay jirtaa cid kaloo waddadaa garanaysaa? Miyay jirtaa? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha degmada Yufle, waxaana ay sheegeen in Yufle ay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee taageera xisbiga xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, Kulmiyana uu abaal weyn u hayo degmada iyo dadweynaha ku nool degmada Yufle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmadan Yufle. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu idinla joogno. Maaha maalintii koowaad, maalmo badan badan baynu isku nimid. Si weyn baad mar walba noo soo dhoweysaan, waannu idinka mahadnaqaynaa. Farxad weyn waxa noo ah Wasiir Maxamuud oo dee garanaysaan oo degmada ka soo jeeda inuu maanta xilkii ugu sarreeyey wasiirnimo marayo. Farxad weyn bay noo tahay. Waa nin u qalma, waa nin degaanka ka soo jeeda, waa nin gobolka Sanaag oo dhan runtii matalo weeye. Maxamuud shakhsi qaaliya weeye. Waxqabadka ay xukuumaddu degmadan ka qabatayna wejiga Maxamuud baa lagu qabtay oo xukuumadda ku matalayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigaad idinku doorateen, idinkaa doortay, idinkaa madaxweyne Muuse madaxweyne ka dhigay, maantana ka dhigay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waannu idinku faraxsannahay, waxbaynu wada qabani. Waxa degmada ka dhimanna Maxamuud wuu og yahay, Wasiir Maxamuud, waana loo qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Yufle maanta isuguma kayo horrayso intan yaree dhalatay berigii intii doorashadii mooyaane, intii doorashadii 2017kii Maalintii halkaa Maxamuud nagu casumay iyo reer Yufle nagu casumeen 17kii bay ahayd markii aanu doonaynay codka idinka doonaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalintaa ilaa iyo maanta maalin aanu nimaadno oo aanu Yufle dhaafnaa ma jirto. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna maanta iyo casuumadii horeba. Iminkana tii mid lamida baannu u soconnaa. Madaxweynehaanu berigii wadnay baannu maantana wadnaa. Doorashadii baa inagu soo dhow. Codkii maalintii hore aad bixisaan mid ka fara badan inaad Kulmiyo siisaan baannu idinka doonaynaa. Maynu gaadhin kaambeynkii, maynu gaadhin weli. Marka kaambeynkana waynu isu iman doonnaa, halkan baannu soo mari haddii Ilaahay yidhaa. Waannu idinla fadhiisan doonnaa, madaxweynaha idiin imanaya, sidaasaa inoo ballana.